Waa Ilaahay mahadi haddiiba wasaaraddii arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay qiratay dagaalkaasi Dhahar in abaabulkeedu ayada ay leedahay. Yaa u baneeyey wasiirka arrimaha gudaha qoraalkii ka soo baxay war-saxaafadeedkii uu soo saaray inuu yidhaahdo meel hebel ayaa laga soo duulay, meel hebelna waa lagu duulay? War-saxaafadeedka wasiirka arrimaha gudaha waxaa ku cad qabiil baa idinku soo duulay reer Sanaage iska dhiciya. Yaa u baneeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay hadalka sidaa u dhigto? Ma og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay dumiye, laakiin adigu waxaad u haysataa inuu yahay nin wax dhisaya. Xasan Sheekh iyo dhismo way kala fog yihiin. Yaa ku yidhi Xasan Sheekh waa mideeye? In uu kala fogeeyo shacabka mooyaane. War ma ilowday qabaa'ilada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa iyo Galmudug degan, Jubbalandna ha ka reebin, siduu u kala geeyey? Sideed uga sugaysay inuu noqdo mideeye maanta isku keena dadka halkaasi degan? Qandaraaslayaashii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sanaag ka soo jeeday ee arrintaasi soo qaatay iyo wasiir Cali Xoosh hadalkoodii baan isdhinac dhigaya. Cidna u hiilin maayo, cidna ka hiilin maayo, laakiin xaqu meesha uu jiro Ilaahay baa noo iftiiminaye. Wax uu Cabdulaahi Balwaan wato maaha. Inaan anigu qariyo waan awoodaa, laakiin xaqa ma qari karo. Xaqu isagaa is iftiiminaya. Weligaa ma aragta aday xaq inta la dadaboolo la qari karo oo bulshada laga qari karo oo sawir beena la tusi karo? Maya. Waxaa noo caddeeyey Alla subxaana wa tacaala xaqu mar kastaba inuu yahay mid soo iftiima. Sida maanta muuqata in wasaaradda arrimaha gudaha ay warkaasi caddaysana, waxa ay caddayn u tahay kuwii shalay aanan u haysan qorshaha Cali Xoosh sida uu hadda yahay. War haddaad rabto inaad ogaato kooxda Damujadiid iyo siyaasadooda, bal aanu isla baadi goobnee. Ma jiraa qabiil Shabeellada Hoose degan oo Koonfur Galbeed ka tirsan oo heshiisa oonan isdilin? Ma jiraa oo barwaaqo ku nool? War ma jiraa qabiil barwaaqo ku nool oo isdilin oo Hir Shabeelle ah ama Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan? War yaa ii sheegi kara laba qabiil oo heshiisa oo Galmudug, Hir Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland degan? War intuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada yimid, war yaa ii sheegi kara qabiil nabad galay oo weliba nabad ku naalooday? War yaa ii sheegi kara qabiil aynan dowladdu hubayn, hubna aynan u dhiibin, kadibna qabiilkaasi uusan isdilin? 11 qabiil ayaa Galmudug isku dishay, yaana ka dambeeya oo hub ka bixiyey? Isla dowladda dhexe ee federaalka. Waxaad rabtaa gudcur adoo ku jira ama mugdi inaad igaga dhigto inaad iftiin ku jirto. Waxaad rabtaa inaad dumiye igaga dhigto nin wax dhisaya. Damu Jadiid waxa ay ku salaysan tahay way noo caddahay. Hamoodin inaan afka kaliya ka sheegayo, caddaymo cadcad ayaan wadaa. Markaan ku leeyahay caddayn baan wadaa, ujeedkaygu ma aha inaan ka been abuurayo mas-uulka, maya, laakiin sidoo kale igama suurtoodo in aan mas-uulkaasi la safto isagoo wax duminaya. Qofka hurdayow, hurdada ka toos, caddayn cad baa bannaanka taallo oo aad ku qanci doontaa insha Allah. Kusoo dhawow adigoo ogaan doona xaqiiqdu waxay tahay. Waan ogahay badankiin qabyaaladda idinku weyn, ma jeclidiin. Muu ka leexdo, muu iska daayo, muu kor ka goosto, muu xoogaa waxyaabaha qaar tooshka la dul istaagin oo iska dhaafo. Cabdullaahi Balwaanu ka aamus, ha sheegin, qari. Horta laba calaamadoodba wakaaladda wararka ee Cabdulaahi Balwaan ama wakaaladda wararka ee Aftahan Production, wakaaladahayga horta laba arrimoodba waa ka mamnuuc: qabyaalad iyo qof dulmi wada in la taageero. Labadaasba aniga maba qoraba. Adu qabyaaladu qiimo kula leedahay, aniga xaggayga koob shaaha kama goyso, sharafba uma arkaba. Marka hadduu qofkaagu dulmi wado, ogow shalay qofkii dulmiga waday la iftiiminayay waxba kama duwanaa. Ha dhibsanin marka, isqabooji. Markaan oo kale waxay ku habboon tahay adigoo degan inaad si qunyar ah wax walba aad u milicsato. Kusoo dhawow wakaaladda wararka ee Cabdullaahi Balwaan. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad YouTube-kan ku cusub tahay, subscribe ii saar. Waa haddaad runta jeceshahay, waa haddaad doonayso inaad la jaan qaado barnaamijyada labada YouTube-na. Ha isku qaldiniya. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan, waa YouTube-ka labaad eed barnaamijyadeeda ka daawan karto. YouTube-kan Aftahan Production ma aha. YouTube-kan barnaamijyada ka baxa waa barnaamijyo aan anigu baahiyo. Ha lumin, channelka Cabdullaahi Balwaan baad daawanaysaa. Barnaamijyaduna waa isdaba joog, talantaali, gugac iyo kale, dhawaaqyo culus, karbaash iyo weliba bayaanin la bayaaninayo wax walba oo jira ayaad YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan uga baratay. Mar walbana aan kugu soo gudbinaya. Cidna aniga difooso uma noqdo, cidna aniga taageero gaara uma ihi. Qofka dulmiga wadaan iftiimiyaa, kan laga gardaran yahayna waa la jiraa.
Soo dhawaada. Ilaahay baa mahadda iskale, alxamdulilah. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayaaba qiratayba dagaalkii Dhahar inay iyada ka dambayso. Cajiib! Yaa u baneeyey wasaaradda arrimaha gudaha war-saxaafadeedka ay soo saartay inay sidaas hadalka u dhigto? Sidee u dhigtay? Wasiir Cali Xoosh qoraalkan asaga shaqa kuma laha, laakiin waa wasiirka arrimaha gudaha, sax. Qoraalka wasiirka arrimaha gudaha uu soo saaray ee war-saxaafadeedkii wasaaradda arrimaha gudaha, ma og tahay in la diyaariyey ka hor inta aynan Laascaanood wasaaraddu aadin? Hayaay, oo sidee lagu ogaa in dagaal uu ka dhici doono Dhahar? Dowladdaaba diyaarisay. Waa qayb ka mid a Damujadiid qorshaheedii Sanaag. Waa la ogaa dagaalka cidda qaadaysaa, la ogaa wasaaradda arrimaha gudaha, la ogaa qoraalkaa hore loo qoray, waxoo dhanba diyaar bay ahaayeen. Weliba duqa dalka hogaamiye Xasan Sheekh ayaa wasiirka arrimaha gudaha amar ku bixiyey in qoraalka laga dhigo siduu wasiirka arrimaha gudaha qoraalka u dhigay. War ma aadan fahminaan u malaynaya. Dowladdu shaxdan waaba u diyaarsanayd, qorshahan qorshe Muqdisho lagu soo diyaariyey waay, in magaalada Laascaanood la tago, in shir laga qayb galo, in kadib Dhahar dagaal laga qaado, halkaasi dhiig shacab uu ku daato. Waa lasoo diyaariyey. Qoraalka wasiirka arrimaha gudaha uu qorayna horay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u qoray. Muxuu ku qoray? Waxaa dhici doona. Siduu ku ogaaday? Ayaga ayaaba diyaariyey. Sidee dowladdu ku ogaatay in Dhahar lagu dagaalami doono? Waa qorshe ka mid a siyaasaddeeda. Yaa u qaabilsan? Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Jamaal iyo waxa u qaabilsan Geesood. Waa rag cad oo bannaanka yaalla waaye, ismaba qariyaan. Gabadh senataradaa jirta, laakiin inta badan ficilkeeda ma muuqdo. Gabadhan senatarada ah ee Sanaag matasho oo ka muuqatay shirkii Laascaanood ka dhacayay, iyaduna qayb bay ka tahay, laakiin weli ficilkeeda ma muuqdo. Saddex nin baa horboodaysa. Wasiirka arrimaha gudaha waa Cali Xoosh. Hadalka siduu u dhigay, bal marka hore shaashadda aan saaro. Maxaa ku qoran? Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya: Dhahar waxaa soo weeraray Dani. Ko waa la qaadan karaa. Haye, ciidanka Dani ee weerarayna Qardhay ka yimideen. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Haye, Qardho ayaa laga soo weeraray Dhahar. Cajiib! Dowladda Soomaaliyeed ma tahay dowladdaas? Marka ii sheeg micnaheeda hadalkaasna muxuu yahay? Waa Majeerteen baa Warsangeli ku duulay waaye. Warka waa cad yahay. Waan filayay tanoo kale inay dhacayso. Markaan ku lahaa qorshaha Damujadiid waa colaad, waa tanoo kale. Markaan ku lahaa arrinka Damujadiid damaceedu waa dhiig daatay, waa tanoo kale. Wasiir dhan oo arrimaha gudaha qaabilsan, wasaaraddii dhammeed ee arrimaha gudaha Soomaaliya, qofkan ka hadlayo maamul goboleed ma aha. Maamul goboleed war saxaafadeed ka soo baxay meel loo raacayba leedahay, sibaan hadalka u dhigi karnaa. Laakiin dowladdii Soomaaliya ee ka mas-uulka ahayd shacabka Soomaaliyeed in ay war-saxaafadeedkii arrimaha gudaha tiraahdo Majeerteen baa Warsangeli weeraray, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaynan hadalkaasi caddayn? Hadalkaasi miyuusan caddayn? Hadalkaasi miyuusan caddayn? Warkaas waa cad yahay, soo ma? Laguma lumayo, ha sheegin, wallahi warkaas waa cad yahay. Waayahay, wasaaradda arrimaha gudaha waxay tiri Majeerteen baa Warsangeli weeraray, calaashaan Dhahar waxaa laga soo weeraray Qardho. Kow, bartaas markay arrintu marayso, ujeeddadii Damujadiid baa bannaanka usoo baxday. Maxay ahayd? War Xasan laba qabiiloo Soomaaliyeedoo heshiisa ma ogola. Waxaa dhibaysay Warsangeli iyo Majeerteen iyo wada socda, waa dhibaysa, way dhibaysay. Waana sababta Jamaal, Cabdirashiid iyo Geesoodba loo soo diray. Waxaa la rabaa in laga dhigo Majeerteen iyo Warsangeli like Xawaadle iyo Abgaal. Meel ma isku raacayn hadda? Xawaadle ma laga yaabaa inuu Abgaal ku taageero hawsha socota? Abgaal ma laga yaabaa inuu Xawaadle ku taageero? Waa nooca la raba, noocaas waaye. Ma beena? Abgaal iyo Xawaadle ma heshiisa? Ma beenaan ka sheegaya? Hadday jawaabtu tahay ha, hadda waa qaldanahay. Hadday jawaabtu maya tahana, waa saxanahay. Qaladkayga iyo saxdayda waa qaadanaya aniga. Xawaadle ma ogola Abgaal inuu hogaamiyo meel dagaal uu ka xigaa, waa dhimana. Abgaalna Xawaadle ha ku hogaamiyo, dhimasho ka xigaa. Waa qorshahan Damujadiida diyaaris. Intuu Farmaajo joogay heshiisay ahaayeen labadaas qabiil, laakiin Farmaajo markuu baxay, Xasan yimid, Xawaadle Abgaal laysma tuso. Gaal Jecel iyo Xawaadle heshiisay ahaayeen, Hiiraanay wada degan yihiin, Beledweynay qayb iyo qayb u kala degan yihiin. Hadda Gaal Jecel iyo Xawaadle laysma tuso. Xilligii Farmaajona heshiisay ahaayeen. Cajiib!
Cajiib. Habargidir waa wada socotayoo xitaa ra-iisul wasaaray noqotay xilligii Farmaajo, meel kastaba waa u shidhneed. Hadda Habargidir gudaheeda mid midka kale fiiro kara ma jiro. Cajiib, cajiib. Waxaan kaa rabaa marka, daawade, ninkii heshiisiin waayey colaad inuu kusii dhex abuuro shacabka Shabeellada Dhexe mooyaane, haddaad itiraahdo Sanaagu nabad ka dhigayaa, ka warrama? Ma iga gar daran tahay mase anaa been sheegaya? Ninkii Abgaal nabadeyn waayey oo midayn waaye, Shabeellada Dhexena midnimo ka keeni waaye, haddaad itiraahdo Warsangeliyuu nabadaynayaa, horta ma kugu qoslayaa mase kuguma qoslayo? Ma kula yaabayaa mase kulama yaabayo? Waa kula yaabaya. Ninkii Xawaadle iyo Abgaal isku keeni waayey, haddaad itiraahda ka waran, wuxuu isku keenayaa Sool iyo Sanaag. War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqoon uma lihideen. War waa dumiye, dhisiye maaha. Wax ma dhisay, waa dumiya. Ninka wax dhisa waa ninka midayn kara maanta Abgaalka degan Shabeellada Dhexe. Ninka wax dhisaya waa ninka midayn kara Habar Gidirta. Ninka wax dhisaya waa ninka midayn kara Xawaadle. Laakiin Ilaahaan idinku dhaariye, ma jiraa koonfurta Soomaaliya ama Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, ma jiraa meel nabada? Ilaahaan idinku dhaariye, ii sheega qabiil hebel baa qabiil hebel nabad la ah. Car ii soo qor. 11 qabiilaa degan Galmudug. Qabiil qabiil kale heshiis la ah ii sheega, oo wada socda oo nabada oo barwaaqo haysta oo kaala arag. Wasaaradda arrimaha gudaha ee barwaaqa ka dhigtay, nabadda iyo dowladnimadu ay ka socoto, waa laba qabiil keliya. Wallahi saddex kuma dhihin, laba la ii sheeg, ma jira? Haddaan wakti ku siiyo, 11-ka qabiil ee Galmudug degan ma ka soo helaysta laba qabiil oo heshiisa? Calaashaan waxay dhaawac ku tahay heshiiskaas qorshaha damaca Damujadiid. Cajiib, cajiib, cajiib. Waayahay, qandaraaslayaasha marka horay usoo dumiyey Hirshabeelle, horay usoo dumiyey Galmudug, horay usoo dumiyey Koonfur Galbeed. Hadda Digil Mirifle fiiri, Koonfur Galbeed Digil Mirifle arag, heshiis ma aha. Ha sheegin ma midoobayaan, ha ka cabsan. Intuu Xasan Sheekh joogo wallaahi inaysan midoobi doonin. Waxaa degan Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed, Hawiye iyo Digil Mirifle iyo Dir ayaa degan. Hal qabiil oo qabiil kale heshiis la ay tus. Gaal Jecel iyo Digil Mirifle baaba ay iska dhigeen. Dirtii iyo Habar Gidirtii deganayd Shabeellada Hoose ilaa iyo marka baaba, Abgaalkii deganaa si lamida. Waa qorshihii damaca ee ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Waad aragteen maalinta uu Xasan kursiga yimaado, Dirta iyo Hawiyaha way isku dhacaan degan maamulka Koonfur Galbeed, Shabeellada Hoose. Laakiin waqtigii Farmaajo la iskuma dhacay. War Xawaadliya Abgaal waa isjeclaayeen, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen ay ahaayeen waqtigii Farmaajo. Haddana iyo dab iyo baasiin waay. Gaal Jecel iyo Xawaadle waa iswateen, haddana waa dab iyo baasiin. 11-ka qabiile Galmudug degan nabaday haysteen xilligii Farmaajo, laakiin hadda waa dab iyo baasiin. Dir, Shiiqaal, Mareexaan, Habargidir, Mursade, Wacaysle, qabiilaan istumin oo Koonfur Galmudug degan ma jiraan? Ma jiro. Marka wasaaradda arrimaha gudaha qorshaheeda Sanaag iyadaa caddaysay. Waxay warkeedu uu u dhacay Qardhaa laydinka soo weeraray, waa Warsangeliyow ka ah, Majeerteena idinku soo duulay. Aniga ma dhihin, Cali Xooshaa yidhi. Cali Xooshna Xasan Shiiqa u soo dhiibay. Marka jadwalkan waa lasoo diyaariyey, qorshahan waa qorshe diyaarsan oo soo socday waaye. War saxaafadeedkan waa lasii qoray, inuu dagaal dhici doonaa la ogaa, maxaa yeelay iyaga la diyaarinaya. Qofka inuu dagaal dhici doono og waa qof ay u qorshaysan tahay dagaalkaas. Qofna ma ogaan karo wixii dhici doona, laakiin markaad adigu soo qorshaysato inaad hebel hebel weerarto, qorshahaas adigaa wata. Maaha qorsho aad filaysay, maaha, waa ficil aad adigu samaynayso. Markaan rabo hadda inaan adiga kugu duulo, waa qorshe ii diyaarsanaa, ma aha mid aan ogaan karo maaha, ee waa mid aniga ii diyaarsan. Hadda waad fahamtay sooma? Marka weerarkan, marka ujeedka iyo kajeedka uu leeyahay, nabad lama ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa batroolkaasi SSC ku jira inuu la soo baxo, xildhibaanada 16-ka ah inuu keligii hanto. Marka nabad kuma heli karo. Xildhibaanada ka imaanaya Sool iyo Sanaag nabad kuma helayo, waa inuu dhiig daadiyaa. Ee shidaalkan maamulka SSC Khaatumana si nabada ku imaan maayo, waa inuu dhiig daadiyaa. Bal iswaafaji marka, madaxweynihii iyo dowladdiisii baa nabadeyn wadda, isla madaxweynihii iyo dowladdiisii ayaa nale Qardho ayaa weerartay Dhahar. Car iswaafaji, car iswaafaji. See isku waafaqaysaa? Wasiirkii arrimaha gudahaan ahay, wasaaraddii arrimaha gudaha Soomaaliyaan ahay, ma ku dhihin wasaaradda arrimaha gudaha maamul hebel. Sideen hadalka ugu dhigi karaa sida ay hadalka u dhigtay wasaaradda arrimaha gudaha? Carriya ay sheegi karaa? Qof ka jawaabi kara malaha.
Sababtoo ah dadkoo dhan dhakafaar iyo amakaagay ku tahay, laakiin anigu waxaan ogahay wax badan oo adiga kaa qarsoon. Daawade, duulaanka hadda Puntland waa cad yahay, wasaaradduna waa qaratay. Duulaanka Puntland ee kala geynta qabaa'ilada way noo caddahay, wasaaradda arrimaha gudahana waa qaratay. Haddaad doonto dhegayso kuwa qandaraaska wata, anigu shaqo kuma lehi. Maxaa yeele markaan ku leeyahay hebel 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 ayaa qandaraaskaasi qaabaa dhigaya, aniga nacayb gooniyan u qabo ma jiro, maba isnaqaanaba, laakiin historygiisa iyo taariikhdiisa iyo xogtiisa wariyaan ahay, waa soo helayaa. Maanta waa duulaan cad oo qaawan, berri waxay gaari doontaa meel aan laga soo kabsan karin si fudud haddaadan hadda ku baraarugin. Baraarugaagu muxuu soo kordhinayaa? Wax un oo xalay inay yimaadaan. Wadajirkii, walaalnimadii Harti u dhexaysay hadda waxay mare Qardho ayaa weerartay Dhahar. Maxaa soo socda? Wadajirkii, walaalnimadii la waday waxay maraysaa Dhahar baa Qardho weerartay, Qardhaa Dhahar weerartay, calaashaan Majeerteen baa Warsangeli weeraray. Berri maxaa soo socda? Waa waxaan u wada jeedno, waa Raas Kambooni balaas Dhahar. Waa weerar cad oo Daarood ku socda, waana miduu hormuud u yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Walaalkay, walaashay, runta daway ku tahay, liq oo dudo. Wixii soo kordha isha ku hay wakaaladda wararka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ood hadda daawanayso. Labadayda wakaaladood dhammaantood waxay ka turjumayaan marxalad kastoo taagan. Kusoo biir wakaaladda wararka ee Cabdulaahi Balwaan, channelka subscribe saar dhag. Wakaaladda wararka Cabdulaahi Balwaan baad soo gashay, YouTube-kiyaa subscribe saaratay, videoga like saaratay. Barnaamijku wuxuu kusoo gaarayaa adigoo gaarigaaga wata, gurigaaga jooga ama goobtaada shaqada. Waa soo faahfaahin doonaa dhammaan macluumaadkaasi ayaan mid mid u kala dhigdhigi doonaa. Ujeedka marka aniga qorshe kasta oo daboolan inaan daaha ka rogo waa ujeedkayga koowaad iyo ka labaad. Wixii kaa qarsoon marka bannaanka keeno, ama qaado ama diid, adigay ku qusaysaa. Ballantaynu waa ogaanshaha marxaladaha guud ee dalka iyo adigoo kusoo biiray channelka YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.